Heshiis uu taageeraya maamulka madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa dalka Morocco ka dhigay inuu noqdo dalkii ugu dambeeyey ee caadiyeeya xidhiidhka uu la leeyahay Israa'iil. Qayb ka mid a heshiiska lagu dhawaaqay maalintii Khamiistii ayaa madaxweyne Trump waxa uu aqoonsaday Morocco inay u madax bannaan tahay maamulka dhulka lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeed, oo tobannaan sano uu ka taagnaa muran u dhexeeya Morocco iyo jabhadda Polisario. Dhaqdhaqaaqa gooniugoosadka ee Algeria ay taageertay Polisario ayaa raadinayay inay dal madax bannaan ay ka aasaasaan gobolka. Saxaraha Galbeed ayaa ku jira liiska Qaramada Midoobay ee dhulalkan iskood isku maamulin, waxaana qadiyadooda la geeyey Midowga Afrika, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda iyo Midowga reer Yurub. Colaadda ayaa waxay hurtay kadib markii gumaysigii Isbaanishku uu ka baxay gobolka sanadkii 1975-kii, waxaana looga tegay Mauritania, Morocco iyo Polisario oo isku khilaafsan madax bannaanida dhulkaasi. Isla sanadkaasi Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa aqoonsatay xidhiidhka dalalka Morocco iyo Mauritania ay la leeyihiin dhulkaasi, laakiin taasi waxaa meesha ay ka saartay dooda Morocco oo ay ahayd mulkiyadda dhulkaasi maamulkiisa. Polisario Front oo matasha Jamhuuriyadda Carbeed ee Saxaraha ee masaafuris ahaan u degan magaalada Tindouf ee dalka Algeria ayaa heshiis nabadeed la saxiixatay dalka Mauritania sanadkii 1979-kii. Dagaalka u dhexeeya Morocco iyo jabhadda ayaa sii socday ilaa sanadkii 1991-kii, markaasoo labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiis ku baaqayay in afti dadweyne la qabto, iyadoo xaaladda la darsayo oo la fulinayo go'aanka Qaramada Midoobay ee ahaa in la sameeyo aag colaadaha ka caagan. Kadib heshiiskii sanadkii 1991-kii, Morocco waxay maamushay dhul ballaadhan oo ka tirsan Saxaraha Galbeed, kuna teedsan xeebta badweynta Atlantikada, kana weynba baaxad ahaan dalka Ingiriiska. Meelaha xukuumadda Rabaad ay gacanta ku dhigtay waxaa ka mid ah macdanta phosphate iyo biyaha laga kalluumaysto ee gobolkaasi. Ilaa hadda waxaan la qaban aftida, iyadoo qodobada la isku hayay ay ka mid yihiin aasaaska guddi doorasho, waxaana labada dhinacba ay isku dayayaan inay beddelaan sida loo degan yahay si ay saamayn ay ugu yeeshaan natiijada. Gobolka ayaa waxaa ku nool 500,000 oo qof, waxaana intooda badan ay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Laayuun. Kadib sanadkii 1975-kii, Morocco waxaa boqolaal kun oo muwaadiniinteeda ay dejisay Saxaraha Galbeed, waxaana saddex meelood oo laba meelood ay ka yihiin dadka ku nool halkaasi. Kadib wareegyo wadaxaajood ahaa oo fashilmay ayaa Polisario waxay isku dayday inay dib u cusboonaysiiso taageerada caalamiga ee ah in dib loo furo wadahadalka aftida. Qaramada Midoobay ayaan ergey gaara u magacaabin gobolkaasi 10kii sane ee u dambeeyey. Polisario waxay sheegeen in heshiiska ay kala saxiixdeen Morocco iyo Maraykanku uu xadgudub ku yahay qaraarada Qaramada Midoobay iyo sharciyadda caalamiga, waxaana ay sheegeen in isbeddel aanu ku keeni doonin xaqa ay dadka Saxaraha Galbeed u leeyihiin inay iskood isku maamulaan. Senator Jim Inhofe oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu sheegay in go'aanka madaxweyne Trump uu yahay mid naxdin leh oo niyadjab wata, isla markaasina tala liidata ay siiyeen la taliyayaashiisu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.